Wiilkii iigu horeeyey ee tale na soo weydiista aniga tiimkeyga, aboowe, big respect, please ha u kala harina wiilkan oo wiilkii iigu horeeyey intaas gabdhaha aan meeshaan tala soo weydiisanaya. Wiilkan ayaa wuxuu dhahay, Soomaaliya ayaa abaa joogay. Wiilkan ayaa wuxuu dhahay, meel ayaan ka shaqaysan jiray oo reerkeena ka biilin jiray. Meeshii ayaa maalin maalmaha kamid a gabar imaaday oo wax naga gadatay. Gabadhi maalintii wixii ka dambeysay wax walba, maalin walba waxbay naga gadan jirtay. Gabadha qurbaha ayay ka timid. Gabadhii ayaan isbaranay, gabadhii waa isjeclaanay, waxaan muddo wada soconaba waa isguursanay. Gabadhii waxaan iska joogo weli meesheeda kasii shaqaysta. Aakhirtaankii ayada ayaa i waday, meesha i joogtay i geysay. Mar alle meeshii markaan tegay, gabadhii waxaan arkay ilmo gurigii joogo. Gabadhii aniga markaan intaas sheekeysanaynay ama isguursanaynay intaasoo maaragtay almost sanado, wax ay ii sheegta male. Gabar ayay isaga dhigtay. Marka waxaa dhacday, gurigii markaan tegay ayaa ilmo ugu tegay, oo guri macnaha gabar single mother oo ilmo leh ay ugu noqotay. Ma ka xumi, laakiin wax ay ila wadaagtay maleh, wax ay ii sheegtay maleh. Arrintii waxay ugu noqotay indha kala taag, surprise, afkii gacanta isa saaray. Gabadhii ayaa waxaan ku dhahay, waa adkeysan waaye. Gabadhii waxaan ku dhahay, ilmahan haddaad dhashay maxaa iiga qarisay? Maana ilmahan kugu nici lahaa. Gabadhi maalinkii intaas aan dhahay wejiga ayay bedelatay. Maalinkii aan intaas dhahay, gabadhii waxay igu soo noqotay bahal camal ay igu soo jeesatay. Bas, wuxuu yiri, shaqaan iska bilaabay, 7 beri ayaan shaqeeyaa. Ballan waxay ku qaaday shaqadaas aan shaqeeyay lacagteeda ina ayada gacanta ku dhigto oo aniga aana shilin gacanta saaran. Hooyadii iyo familkeyga Soomaaliya joogo, ayada ayaa lacagta aan shaqeeyay inta qaado ayaa inta ayada ay rabtay u dirtaa. Lacagta aniga aan shaqeeyo xor uma ihi. Haddaan hadlo waxay igu goodinaysaa, sharciga weli ma aadan qaadan. Wadanka sharcigiisana waxaa waaye inta aad sharciga ka qaadanaysa qofkan wuu ku celin karaa. Haddaan, waxay leedahay yiri, waan ku celinayaa haddaan jiiq dhaho. Wuxuu yidhi, anuu toddobadaas beri shaqeeyo, guriga hawshiisii anaa dhaqo, wax walba anaa qabto, waan dhintay, ma nooli, nin lama hadli karo, qof saaxiib ma yeelan karo, qofna ma aqaano, wadanka waa isaga cusbahay. Haddaan albaabkaas ka baxo, aniga ayada waa noo kala dhammaanaysaa. Albaabkaas ayadaa nin ah gurigii waa wareegaysaa, cuntada anaa kariyo, waan rafaaday, meel aan aada ma aqaan, qof aan la sheekaysta ma aqaano. Teleefoonkeyga, wuxuu yiri, saasay u baareysaa, dhab way baaree, luuq walba way baareysaa. Cid aan la hadla maba garanayo. Haddaan hooyadii xataa 37 daqiiqa la hadlo way qaylina, maxaa isku sheegaysaan adiga hooyada ayadoo maqan, anoo inta fadhi la hadlay leedu yiri. Hadda ugu dambeyn dalxiisay aaduu dhahay, naagee raacday, dalxiisay ku maqan tahay uu dhahay. Ilmihii iyo gurigii iyo shaqadii anaa haayuu dhahay, hadal macaan kuma haysti. Wuxuu yiri, waxay ila dhaqantaa ilmaha ayada ee dhashay ayay macnaha hadal macaan kula dhaqantaaba oo ay hooyanimo u muujisaa. Nin dhan iima aragto. Waxaan la yaabanahay yiri xushmadarada intaas la eg waxaan ku muteystay. Wax alle waxay rabto waan siiyaa, wax alle waxay rabto waa u sameeyaa. Lacagta dhammeed oon u dhididaayo oo lugaha ay barareen, 7 beri aan soo shaqeynayo, meelay ku dambeysa aqoon uma lihin, meelay ku dhacda aqoon uma lihin. Lacagta wadanka xataa, wuxuu yiri, wadanka wax badan anoo joogna Ilaahay shaqadan fiican ii sahlay. Lacagta markaa marmarka qaar iska weydiiya aan dhaho waxyaalaha aniga soo gadanayo, waxay dhahdaa yiri, shilin ma haayo, lacagta aan kuu keenay aan gudayaa, tigidkaan kuu keenay aan bixinayaa, looyarkaagayaan bixinayaa. Wuxuu yiri, ayada shaqo waxay shaqeysaa yar, waxeeda iyo waxayga iyo wax walbaba tobanka. Wuxuu yiri, hal koofiga soo $1 laguma cabo, inaa ayada barya noqonaysaa. Yiri aan dhaho, koofi isi, koofi maxaan kuu siinaa? Shaah guriga karso, guriga koofigiisa karso. Bini aadan maba isku malay, cuqdada ay ku dhacduu dhahay, madaxa ay buuxo. Bal tale isiiya, nolosha waan ku daalay, waa manacay nolosha dhane, ciriiri iyo culeys iyo murug badana iga dhammaanlay. Asxaabteeda, bal tale isiiya, ma iska noqdaa? Waxaan ma ku jiri kari, ma silcaa oo wadankayga ma isaga noqdaa? Bal talaha isoo siiyaan asxaabteeda.